Isagoo sooman ayaa si gardara loo dilay. Muqdisho waxay noqotay dadka dhiigooda in si bilaash loo daadiyo. Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ninkii odaga ah oo 50 jirka oo shalay si gardarada ah loo dilay, tibajaraha lagu dilay, asagoo maaragtay si darar askari shan xab ku dhuftay. Maanta familkiisa waxay dhaheen mala duugaayo, finjeera gelinayna, cadaalad ayaa rabnaa ilaa ninkaas laga soo maaragtay tiirka laga geeyo, wiilkeena ma duugeyno. Waa dhibaatooyinka Muqdisho. Waxay noqotay qofka naftiisa inay noqoto neef ariya lasoo gato oo la qalo oo cidaha loo qaybiyo. Wallaahi waxba lama aha dadka naftooda. Bal fiiri odaha maskiinka ilmo korsanaya oo 50 jirka wuxuu ku dilay. Bal fiiri waxa lagu dilay habeeraatee Soomaaliya ma aha timajara. Anaa ka hore iguma horeysa. Qoriga waxay noqotay in laisku awood sheegto. Askari waxay noqotay in dadka uu askari u yahay inuu qoriga ku handado. Bal maanta ninkaasi calafa halkaas ka baxay oo malaga halkaas, laakiin muxuu ku dilay? Sababta uu ku dilay ilaa haddeer oo maaragtay oo garkeeda ma jirto. Anaa ka horeeyo shan xabo ku dhuftay. Waa 50 jir sooman, ilmo korsanayo. Maanta familkiisa dhaaray ku maray inay duugeen, finjeer ay gelinayaan ilaa ninkaasi tiirka laga geeyo. Habeen raatay ala duugeen. Ninkiina waa Allah, waa lasoo qabtay. Horta waa Ilaahay xamdigiis. Tiirka waa in la geeyaa oo sida saxda ah gardara ku dila. Waa bil Ramadaan, waa kaweya, waa 50 jir, waa aabba maskiina. Intaas waxyaabo isku ahay oo markaas maanta shan xab ku dhuftay, weli waa ka gardanaa. Bal familka aan dhegeysano sida bulshada iyo laamaha amniga fariinta ay u gudbiyeen.
Waxaa ka codsanaa abdigay inuu sidii dhaqsida badan cadaalad u helo. Abdigayga caaqdarnaa shala dejiyo soo sooman xilliga xaafadiisa ka baa carqahaas oo iska fadhiya ayaa la dilay. Anaga taas mana qabato.
Dadka masaakiinta way baabe.
Darnaa dishay ninkaas. Waxaa rabnaa sidii dhaqsida badan wax noo noolaga qabto. Laba abtiya isla xaaladana laga dilayaa, isla qoladii lee ah. Waxaas mana u dulqaadan karno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baryaynaa inuu ninkaas wax noogu qabto sidii dhaqsida badan. Abtigeena mala duuga intii oo ninkaas oo meel laga saarayo, filinjeerkaas oo noogu jiro haa ma laga bixinaayo. Warkeena waadax waaye. Ninkaas daa wax noo laga qabo, anakaa shanteena adeegsanayno, anakaa iska dhicinayno. Dadkaas daa wax noo laga qabo waayo. Laba abtiyaasaa noo lagu dilay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaa, qaas ahaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cali Bare, kulligood waxaa ka codsanaa abdigay inuu sidii dhaqsida badan cadaalad u helo. Abdigayga caaqdarnaa shalay.
Waa familka aabaha maskiinka oo shalay si gardara loo dilay oo weliba timajaraha lagu dilay. Dharkeenley waxay noqotay xaafadaha ugu daran, degmooyinka ugu daran noqoto oo maaragtay dilalka xun ay ka dhacaan oo halisa. Meesha macalinka lagu dilay oo iskuulka dhigaya waa ayada. Ninka maskiinka maanta 50 jirka waa ayada. Waa degmadaas. Marka degmo waxay noqotay musiibo ayada sida wataba. Marka familka waxay dhaheen anaga ma duugeyno. Walaalkiisa hadle, waalidiintiisa, adeeraashiisa hadle, hooyadiisa hadashay. Waxay dhaheen ma duugeyno, cadaaladda ayaa rabnaa, ninkaas hanoola toogto haddii gacanta ilaaba amni ku hayaan. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel qofka la iska dilo, la iska baxo oo wax habay abeerta isku raacinayan oo dhiigga isku noqo. Dhiigga wuxuu noqdaba galaas biyo ah meel ka shubatay ee cabtay. Wallaahi bal sidee qof ugu dili kartaa adiga hadal yar oo ku dhaca qof mi waa ka hore igama horeysa? Sidee u dilaysaa? Bil Ramadaan waa maanta asaa maanta sheeg nasiib leh oo asagoo waxba galabsan maanta gardara aa ku dishay maanta bil Ramadaan. Soomaaliya muuqaal kala sheekadeen. Familka aabaha maskiinka oo shalay si gardara loo dilay oo weliba timajaraha lagu dilay. Dharkeenley waxay noqotay xaafadaha ugu daran, degmooyinka ugu daran noqoto oo maaragtay dilalka xun ay ka dhacaan oo halisa. Meesha macalinka lagu dilay oo iskuulka dhigaya waa ayada. Ninka maskiinka maanta 50 jirka waa ayada. Waa degmadaas. Marka degmo waxay noqotay musiibo ayada sida wataba. Marka familka waxay dhaheen anaga ma duugeyno. Walaalkiisa hadle, waalidiintiisa, adeeraashiisa hadle, hooyadiisa hadashay. Waxay dhaheen ma duugeyno, cadaaladda ayaa rabnaa, ninkaas hanoola toogto haddii gacanta ilaaba amni ku hayaan. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel qofka la iska dilo, la iska baxo oo wax habay abeerta isku raacinayan oo dhiigga isku noqo. Dhiigga wuxuu noqdaba galaas biyo ah meel ka shubatay ee cabtay. Wallaahi bal sidee qof ugu dili kartaa adiga hadal yar oo ku dhaca qof mi waa ka hore igama horeysa? Sidee u dilaysaa? Bil Ramadaan waa maanta asaa maanta sheeg nasiib leh oo asagoo waxba galabsan maanta gardara aa ku dishay maanta bil Ramadaan. Soomaaliya muuqaal kala sheekadeen.